أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 127aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan ku jirnay Nebi Ibraahim iyo Kacbadii uu dhisay iyo Nabi Ismaaciil iyo qisooyinkooda ayaan ku jirnay. Dhisitaankii Kacbada la dhisaayey, qaybo ka mida Kacba dhisitaankii ayay aayadahan ayay ka hadlayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid waqti xus oo dadka u sheeg nabiyow, yarfacu oo kor yeelayey Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, alqawaacida aasaaska oo min albeyti, beytka ama Kacbada ka mid ah, iyo wa Ismaaciilu iyo Nabi Ismaaciil. Markii ay aasaaska kor usoo qaadeen oo dhisaayeen, waxay ku ducaysanayeen oo ay lahaayeen: rabbanaa, Ilaahayow, taqabal minaa, naga aqbal, inaka anta adigu assamiicu alla maqlo, alcaliimu cilmi badan ayaa tahay. Yacni markii oo ay dhisayeen Kacbada Nabi Ibraahim iyo wiilkiisii Nabi Ismaaciil, aas-aaska ayay kor usoo qaadeen, oo aas-aasku markii la dhisaayo guriga, dhulka intii la jeexo oo la geliyo aas-aaskii ayaa marka dambe lasoo dhisaa, lasoo dhisaa, kor ayuu usoo kacayaa, si marka dambe derbigii oo haddana lasii dheereeyo, lasii dheereyo ilaa daboolka laga gaaro. Marxaladii marka kasoo kicitaanka laga soo kacay, aas-aaskii lasoo buuxiyey ee uu kor usoo kacay, ayaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil markay halkaa maraayeen Ilaahay bay baryaen inuu camalkan ay hayaan uu ka aqbalo. Halkaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa, yacni qofka mu'minka ah camalka inuu qabtay keli ah kuma joojinayo. Muhimadduna camalkii in la qabto oo keliya ma aha, ee camalkaas la qabtay in Ilaahay uu aqbalo oo ogolaado ayuu faa'iido ku leeyahay. Haddii intii camalkii la qabto oo qofku uu qabto ama ha lagaa sheego ama si istutusa uu qabto oo Ilahay agtiisa aan waxba looga qorin, inuu camalkii qabtay waxba u tari maayo. Nabiyadan Ilaahay oo nabiyo ah, hawsha ay hayaanna hawshii ugu sharafta badnayd oo Kacbadii Ilaahay, beytkii Ilaahay ay dhisaayaan. Marka say isugu toosay malfiir, ayagoo nabiyo Ilaahay ah, shaqada ay hayaan oo beytkii Ilaahay iyo Kacbadii oo la dhisaayo ah, shaqadaas inay qabteen keliya kuma filo. Ilaahay waxay weydiisanayaan: Ilaahay, beytkaagii baanu dhisaynaaye, Ilaahay oo dhisitaankan beytkaaga aan dhisayno, Ilaahay adigu naga aqbal. Aqbalkaaga ayay wax ku socdaane, Ilaahu naga aqbal. Inaan dhisnay keliya naguma filo. Marka taas dadka u sheeg. Waid waqti yarfacu uu kor yeelaya Ibraahim, Nabi Ibraahim, alqawaacida, tiirarka aas-aaska. Aas-aaskii ayaa kor usoo kacay, dhulkii bay soo geliyeen oo lasoo jeexay, waa lasoo dhisay, waa lasoo dhisay, kor ayaa loo soo qaaday. Waid waqti yarfacu Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu kor yeelay alqawaacida, aasaaska, min albeyti oo Kacbada ah, iyo wa Ismaaciilu iyo Nabi Ismaaciil. Markay kor yeelaayeen oo aasaaska ay soo qaadeen oo dhisaayeen, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Ilaahayow, taqabal minaa, naga aqbal, inaka anta adigu waxaa tahay assamiicu alla maqlo, alcaliimu cilmi badan ayaa tahaye. Ilaahayow, dartaabaan u samaynaynaa, beydkan u dhisaynaa, Ilaahu naga aqbal. Rabbanaa, Ilaahayow, wajcalnaa, naga dhig, muslimayni, laba muslim oo laba hogaansantay oo laka adiga kuu sugnaaday. Islaamnimadu waa wax qiimo badan. In muslimiin la noqdaaye waa sharaf Ilaahay qofkuu doono uu siiyo. Huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii haada. Yani Ilahay wuxuu ina amray Nabi Ibraahim inaan ku dayano oo jidkiisii aan raacno oo islaamnimada ah. Millata abiikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiina min qablu. Aabihiin oo Nabi Ibraahima diintiisii, diintii ula imaad oo towxiidka islaamnimada ahayd qaata, waana islaamnimada oo huwa samaakum almuslimiina min qabl. Marka Ilahay baan uga mahad celinaynaa inuu muslimiin inaga dhigay. Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Nabi Ismaaciilna inay muslimiin ahaayeen oo Ilaahay ay weydiisanayeen muslimnimadaas, ilan muslimnimadu waa sharaf iyo waa qiime. Rabbanaa, waxay dhaheen, Ilaahayow rabbigaanow, wajcalnaa, naga dhig, muslimayni, laba muslim oo laka adiga kuu sugnaatay. Ilaahu laba muslimiin ah Ilaahu naga dhig. Wa min duriyatina, Ilaahu ubadka annagana ka dhig, ummatan muslimatan laka, ummad muslim ah oo adiga kuu hogaansantay Ilahu carruurta nooga dhig. Ilahu annagana muslim naga dhig, caruurteennana muslimiin nooga dhig. Marka fiir, muslimnimadu waa taariikh hore oo dheer. Innagana inaan safkaas ay Nebi Ibraahim iyo ku jiraan aan qayb ka nahay oo isku saf aan nahay, sharaf ayaa inoo tahay. Marka islaamnimada ha la xoojisto oo muslimnimada ha lagu dadaalo, Ilaahayna ha la weydiisto inuu inagu sugo islaamnimada. Marka waxay dhahdeen: Ilaahayow, laba muslima naga dhig, wa min duriyatina, caruurtanadana Ummatan ka dhig ummad oo muslimatan muslima oo hogaansantay laka adiga ku hogaansantay. Wa arinaa, Ilaahayow na tusi, manaasikana, acmaashanada. Markii beytkan aan dhisno, beytkan waxaa loo dhisayaa cibaada loo dhisayaa. Maxaa waa beytkii ugu horreeyey, waa guriga ugu horreeyey oo cibaadada dhulka loo keeno. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Beytkii ugu horreeyey oo dhulka la keeno si loogu cibaadaysto waa Kacbadan ayay ahayd. Marka Kacbadan markaan dhisno, habkii aan kuugu caabudi lahayna Ilaahayna tusi. Marka sharciga Ilaahay uu soo dejiyo xilli walba oo la joogo, sida Ilaahay u yihahda ha loo cibaadaysto, sidaasaa cibaado ah. Nabiga sal alla alay slam ayaa inagana cibaadadii iyo saan u caabudi lahayn iyo xajka saan u gudan lahayn nabiga ayaa inoo sheegay oo khuduu canii manaasikakum, iga qaatuu yidhi acmaashiina xajka sidii aad u gudan lahaydeen. Markaasaa meeshii la istaagi lahaa iyo meeshii la mari lahaa iyo acmaashii kale la samayn lahaa o dhan nabiga ayaa sameeyey, si baraatikana dadka wuu baray. Marka in la cibaadaysto, habka loo cibaadaysana sharciga la waafajiyo oo sidii laga soo gaaray ambiyada Ilaahay lagu wado, sidaas ayaa la rabaa. Marka waxay dhaheen: Ilahay beydkaagana naga aqbal dhisidiisa, muslimiin naga dhig, ubadka aan dhalay doonana Ilaah muslimiin nooga dhig, sidii aan kuu caabudi lahayna, cibaadada waddadaan u mari lahayna Ilaahu noo sharciye oo na tusi. Wa arinaa, na tusi, manaasikana, acmaasha saan u gudan lahayn, cibaadaadka saan u samaysan lahayn, Ilaahu na tusi. Watub calaynaa, Ilaahu naga toobad aqbal. Inaka anta, adigu Ilaahay waxaa tahay attawaabu ayaa tahay, alla toobad aqbal badan, alraxiimu oo naxariis badan ayaa tahay. Ilaahu toobada naga aqbal, naxariistaada nasiib. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum. Ducadii ayay wadaan. Marka in fiir ducada ay fiican tahay oo laisla ducaysto, nabiyada Ilahay baa ducaysanaya, dadka ka gadaal ka imaan doonana way u ducaynayaan. Markaas ducadii ay Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil ay ducaynayeen ayaa Ilaahay inoo aqbalay, oo nabigeena sal Allahu alay wasalam ducadaas ayuu Ilaahay ku soo saaray. Oo Nabi Ibraahim iyo markay ducaynayeen waxay yidhahdeen: Rabbanaa, Ilaahayow, wabcath, ka soo saar, fiihim, duriyadan adigoo ubadka annagoo gadaal ka imaan doonaa, wabcath fiihim, ka soo dhex bixi, rasuulan, rasuul oo minhum ayaga ka mid ah, rasuul ayaga ka mid ah Ilahay ka soo dhex saar, oo shaqadiisu ay tahay yatluu, akrinaya, calayhim, korkooda, aayaatika, aayadaha kugu akrinaya, wa yucallimuhum, baraaya, alkitaaba, kitaabka baraaya, iyo walxikmata, xikmada baraaya, wa yuzakiihim, dahiraaya oo dembiga ka dahiraaya. Ilaahu nabi shaqadiisu ay sidaas tahay, Ilaahay ummadda gadaal ka imaan doonto Ilahay ka soo dhex bixi. Ilahay wuu ka soo dhex bixiyayo. Nabiga sal allahu alay slam wuxuu dhihi jiray: anigu waxaan ahay ducadii Nabi Ibraahim iyo bishaaradii Nabi Ciise ayaan ahay. Oo Nabi Ciisena uu u bishaareeyey oo reer Banu Israiil ba wuxuu ku yidhi: waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed. Waxaan ku bisii bishaarayn rasuul gadaal ka imaan doono oo Axmed la dhaho. Waa nabiga sal alla alay slam. Axmedna waa la dhaha, Maxamedna waa la dhahaa. Waa bishaaradaas. Ducadii Nebi Ibraahimna waan ahayo, waatana oo Nabi Ibraahim uu leeyahay: Rabbanaa, Ilaahayow, wabcath fiihim, ka soo saar, rasuulan, rasuulo, minhum, ayaga ka mid ah, oo yatluu, akrinaya, calayhim, korkooda, aayaatika ku akrinaya. Nabigeenna marka shaqadiisu maxay ahayd? Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qabla fii dalaalin mubiin. Marka umiyiinta oo Carabta loola jeeda Allihii ka soo saaray rasuul ayaa ka mid ah oo shaqadiisu ay tahay inuu Qur'aanka Ilahay uu kusoo dejiyo dadka u akhriyo. Marka rasuul sidaas Ilahay uu ka soo dhex saar, rasuula minhum oo yatluu, akrinaya, calayhim, korkooda, aayaatika, aayaadkaa ku akrinaya, wa yucallimuhum, baraaya, alkitaaba, kitaabka baraaya, walxikmata, xikmada baraaya, wayuzakiihim, dahiraya ama nadiifinaya. Inaka anta, adigu waxaa tahay, alcasiizu, alla haaliba, alxakiimu oo falsuban ayaa tahay. Ilaahow rasuul sidaas ah ummadaas ka soo dhex bixi. Ilahayna uu ka soo dhex bixiyey oo nabigeena sal allahu alay wasalam ayay aayaddan tilmaamaysaa, oo ducadaas Nabi Ibraahim Ilaahay wuu aqbalay: inaka anta alcasiizu alxakiim. Waman yargabu can millati Ibraahim. Nabi Ibrahim markii laga soo sheekeeyey arrintiisa oo inuu islaamnimo yani uu ahaa oo wajcalnaa muslimayni laka uu yiri, taariikhdaasaa lasii wadaay oo diin qofkii raba, diinta waa diintii Nabi Ibraahim uu la imaaday oo towxiidka ah. Abutawxiid ayaa la yidhaahdaa. Qof aan Ilaahay waxidaynin hadduu sheegto Nebi Ibraahim baa isku safnahay, taas been buu ku sheegay. Nebi Ibrahim waxay isku saf yihiin qofkii towxiidka ogolaada, Ilaahay inuu waaxid yahay, rususha Ilaahay iyo kutubta Ilaahay wada ogolaada, kaas ayaa Nebi Ibrahim jidkiisii haya. Kuwa diiday marka towxiidka oo gaalnimo iyo meelo kala aaday oo ka leexday jidkii Nebi Ibraahim, kuwaas iyaga ah Inay aad doqon u yihiin aysan caqli lahayn ayaa la tilmaamaya. Ilah wuxuu leeyahy: waman yargabu, qofkii diida, can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisii xaggeeda. Raqibada, ficilka raqiba la yidhaahdo, jaaru majruurka lagu gudbinayo ee ka dambeeya ayaa macnihiisa xadida. Haddii can la geliyo waa nicitaan ama waa diidmo. Haddii la geliyo maalan fi la geliyo, yani waa jacayl. Raqibtu fiika, waan ku jeclahay waay macnaha. Laakiin raqibtu canka haddii la yidhahdo, waan ku necbahay waay. Marka hadda maxaa lagu gudbiyey? Waman yargabu can millati, can ayaa la geliyey, macnaha waa diidmo marka iyo nicitaan. Waman yargabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa yaa nacaaya oo ka leexanaya, ilaa man, qof ma ogiye, safiha, doqomoobay, nafsahu, naftiisa. Qof naftiisa dabaal ka dhigay oo doqon ka dhigay ma ogiye. Qof caqli leh oo maskaxdiisu ay furan tahay oo fikiraya Nebi Ibraahim diintiisii ma diidaayo. Haddaad arto qof tawxiidka diidan, waa diintii Nebi Ibraahim tawxiidkaas ay ahayde, qofkaasi qof caqligiisu uu shaqeeyey ma ah. Waman yargabu can millati Ibraahima, waman yargabu, yaa diidaya, yaa nacaya, can millati Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisii xaggeeda yaa ka leexanaya oo diidaya oo nacaya, ilaa man, qof ma ogiye, safiha, doqomeeyey, nafsahu, naftiisa. Qof naftiisa doqon ka dhigay oo safiih ka dhigay, kaaun baa diidaya Nabi Ibraahim diintiisi. Walaqad xaqiiqa isdafaynaahu, waan dooranay, fi dunyaa, adduunyada ayaan ku dooranay Nabi Ibraahim. Wa inahu asagu fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiina, dadka wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Adduunyada Ilaahay ku doortay, sidaasaa ummadahoo dhan ay Nebi Ibraahim u jecel yihiin. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumihi ijtabaahu. Ilaahay baa doortay. Walaqad xaqiiqa isdafaynaahu, waan dooranay Nabi Ibraahim, fi dunya, adduunyadan ku dooranay oo Ilahay baa yaa saaxiib ka dhigtay. Waittakhada Allahu Ibraahima khaliila. Walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiina, dadka suusuuban, dadka fiicfiican ayuu ka mid yahay. Id qaala lahu rabbuhu aslim. Id waqti xus oo dadka u sheeg, qaala lahu rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi, aslim, hoggaansan Nabi Ibraahiimow, islaam ayaa lagu yidhi. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Marka Nabi Ibraahim jidkiisii, diintiisu waa alislaam. Ilaahay agtiisana waxaa diin ka ah alislaam. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Islaamka waxaan ahayn qofkii diin ka dhigtana, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Laga aqbali maayo, aakhirana uu khasaaraya qofkii islaamka waxaan ahayn qaata. Nebi Ibraahim qofkii raba inuu raacana oo ogaado Nebi Ibraahim muxuu ahaana, Nebi Ibraahim waa ka muslim ayuu ahaa. Id qaala lahu rabbuhu, id waqti qaala lahu rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi, aslim, islaam. Qaala wuxuu yidhi: aslamtu, waan islaamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan u hogaansamay ayuu Nebi Ibraahim yidhi. Wawasaa, wuu dardaarmay, bihaa, islaamnimadan uu Nebi Ibraahim qaatay ee muslim ayaan ahay ayaa wuxuu u dardaarmay. Wawasaa, wuu dardaarmay, bihaa ayada, Ibraahiim, Nabi Ibraahim, baniihi, wiilashiisii ama caruurtiisii ayuu u dardaarmay. Oo qof walba wixii hami ku haaya ayuu caruurtiisa kala dardaarmaa. Rususha Ilaahay hamigooda diin ayuu ahaa. Marka ay macnaha ay wax ka fikirayaan, diin ayay ka fikiraayeen. Marka Nabi Ibraahim markuu dardaarmayey, looda ha la xanaaneeye iyo beeraha ha la qoto iyo dukaamada ha la gato iyo ganacsiga ha la hormariyo muuna ka hadlaynin. Wuxuu ka hadlayey islaamnimada. Islaamnimada maxay? Wax anfici waa islaamnimada. Nebi Yuusufna saan buu ku ducaysay: rabbi tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Marka islaamnimo ayaa loo baahan yahay. Marka wasaa, wuu dardaarmay, bihaa, islaamnimadan, Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, baniihi, caruurtiisii ayuu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay. Yacquub oo Nabi Ibraahim ayaa awow ah, yani waxaa dhalay Nabi Isxaaq ayaa dhalay Yacquub. Marka nabiba caruurtiisu wuxuu usii gudbinayay islaamnimada. Marka islaamnimada waxaa ka dardaarmay Nebi Ibraahim baa caruurtiisa kala dardaarmay, oo caruurtiisaas waxaa ku jira Nabi Yacquub aabihii oo Isxaaq ayaa ku jira. Isxaaqna wuu dardaarmay oo caruurtiisu u dardaarmay. Caruurtiisa yaa ka mid ah? Yacquub. Yacquubna wuu dardaarmi doona, caruurtiisa usii dardaarmi. Marka islaamnimada lasu wada dardaarmaya. Innagana saan ba waxaa la rabaa inaan innaga iyo caruurteena iyo kulli aan isu dardaarano: islaamnimada ha la ilaashado, iimaanka ha lagu sugnaado, diinta yaan laga bixin, diinta ha la ilaashado. Marka rususha Ilahi o dhan baa saa u dardaarmaysa. Wawasaa biha Ibraahimu baniihi, Nabi Ibrahim caruurtiisa u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu u dardaarmay caruurtiisa, oo muxuu ku yidhi? Yaa baniya, caruurtaydii, Ina Allaha Ilaahay istafaa wuu doortay lakum idinka addiina, Ilaahay diin buu idiin doortay oo ahludiin buu idinka dhigay, ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum idinka oo muslimuuna muslimiin ama ogiin. Fiir dardaaranka sida la isku dhiidhiibaayo. Nabi Yacquub caruurtiisii wuxuu ku leeyahay: yaa baniya, ubadkaygiyow, kuwii aan dhalayow, ina Allaha istafaa lakum addiin, Ilahay diin buu idiin doortay. Yani diintan siinteeda ama qalbiga qofka in diin la geliyaayo waa doorasho Ilaahay. Qofku Ilaahay doono ayuu la doortaa ee xoog ma ah. Innaga haddayn Soomaali nahay, yani Ilahay subxana wa tala waxaan uga mahad celinaynaa inuu inaga abuuray waalidiin muslim ah, ayagana waalidiin kaloo muslim ah ayaa dhalay, ayagana kuwo kaloo muslim ah sii dhalay, bii'a muslim ah ayaan kusoo aadnay. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale doorashadaas Ilaahay uu inoo doortay diinta. Waxaa rabaa in lagu dheganayo diintii oo inta adduunyada la joogo ahludiin la ahado, diintii lagu dhaqmo. Haddii la tegaayana adoo diintaadii haysata inaad tegtid. Marka in Allaha astafaa lakum addiin, Ilahay diin buu idiin doortaye, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina ma ogiin. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt. Haddana waxaa la tilmaamayaa Nabi Yacquub dardaarankiisii oo caruurtiisii la dardaarmay. Maxaa yeelay caruurtiisi waxaa ka mid ah Yahuudda ayaa ubadkii ama fariciisii ah, waxay taagan yihiin yahuudnimadkan oo garab marsan diinta Islaamku say sheegaysay in ay ka soo gaareen ab ka ab ay ahaayeen oo sidanba ay sax tahay. Markaasa waxaa la xusuusinayaa Nabi Yacquub oo awowgood ah wixii uu ka tegey iyo hawsha hadda ay ku jiraan Yahuudda oo nabiga inay beeninayaan oo Qur-aanka ay diidan yihiin oo muslimiinta ay dhibayaana inaysan ahayn jidkii Nabi Yacquub laga soo gaaray. Ilan Israa'iil hadda waa Israa'iila wa min hadayna wajtabayna ayaa Qur-aanka ku jira. Israa'iil waa Nabi Yacquub. Ayaga waxaa la yidhahdaa kuwa Yahuudda ah Bani Israa'iil la yidhahdaa, Israa'iil ilmihiisii, macnaha Yacquub caruurtiisii. Marka Nabi Yacquub caruurtiisii hadday yihiin, sida uu Nabi Yacquub ahaa ayaa la idiin sheegayaa, sidan aad tihiin arrintu mayna ahayn, bal taas ka warramaa layidhi. Am kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa'a, xaadir miyaad ahaydeen, kuwa jooga oo markhaati ah miyaad ahaydeen, id waqti xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba, Nabi Yacquub, almowtu geeridii. Yani markii uu sii sakaraadayo uu dhimanayay, sakaraatu mowtka markuu ku jiray, xilligaas ma markhaatiyaad ahaydeen, xaadir miyaad miyaad joogteen? Macnaha si aad u dhahdaan Nabi Yacquub baa nooga dardaarmay yahuudnimadka oo inaan yahuud ahaano Nabi Yacquub baan uga daynaynaa, markii uu geeriyoonayo ee sakaraadku uu yahay Nabi Yacquub miyaad joogteen idinku? Am kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa kuwa xaadir ah id waqti xadara uu kusoo xaadiray Yacquuba, Nabi Yacquub, almowt geeri, almowtu geeri ay kusoo xaadirtay, yani sakaraadka uu qabtay. Id waqti qaala uu ku yidhi libanihi, caruurtiisi uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi, gadaashayda? Hamiga waxaa ku haya diinta, ma dhahayo gadaashayda xoolaha sead u dhaqan doontaan ma ah meeshaan, ee waxay tahay haddaan anigu dhinto gadaashayda diinta aad sii haysanaysaan maxay noqon doontaa? Saasuu kala dardaarmay. Wuxuu ku yidhi markuu sakaraadka kusoo xaadiray, id waqti qaala libanihi uu ku yidhi caruurtiisi uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, gadaashayda? Qaaluu waxay dhaheen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, Ilaahaaga, wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaalkaa ilaahooda, aabbayaalkaa oo ah Ibraahiim iyo wa Ismaaciil iyo wa Isxaaq, ilaahan xaal uu yahay ilaah oo waaxidan oo keli ah, oo yani ilaahyo kala duwan mayna caabudaynina, kulligood waxay caabudayeen ilaahan waaxidan, hal ilaah oo keli ah. Wa naxnu annagana lahu, ilaahaas ayaan muslimuuna u hoggaansamaynaa. Marka yahuud meesha waxba uma yaallo hadday awowgood raacayaan Nabi Yacquuba. Nabi Yacquub waa kana wuxuu ka tegey dadkii markaa la joogay, wuxuu ku yidhi: gadaasha maxaad caabudaysaan? Markaas waxay yidhahdeen: hal ilaah baan caabudaynaa, ilaaha adiga aad caabuday oo aabbayaalkaana aad ka soo gaartay oo ilaah keli ah, kaas ayaan caabudaynaa, kaasaanan muslimiin u nahay u hoggaansamayna, saasaana lagu ogyahay. Sidaasi ka duwan ciddii keenta jidkii nabiyada way garab marsan tahay. Marka qaaluu, marka waxay yidhahdeen: nacbud, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, Ilaahaaga, wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaalka ilaahooda. Macnaha inay kala duwan yihiinna maaha ilaahyadu, waa hal ilaah oo keliya. Ilaahaaga wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaalka ilaahooda, aabbayaalka oo ah Ibraahim, Nabi Ibraahim, iyo wa Ismaaciil, Nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq, ilaahan waaxidan, hal ilaah oo keliya xaal u yahay, ilaahaas ayaan caabudaynaa. Wa naxnu anagu lahu, lilaahi, Ilaahay baan muslimuuna u hogaansamaynayna. Tilka taasi ummatun waa ummad qad khala tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabat, wixii ay shaqaysatay, walakum idinkuna waxaad leeyihin maa kasabtum, waxaad shaqaysateen. Ummadaas tagtay ee Nebi Yacquub caruurtiisa ah ee fiificnaaya Ilaahay keli caabudaye muslimiinta ahaa, camalkooda ayaga ayaa meel loo dhigay.
Idinka yahuudoobay ee muslimiinta dhibaaya ee gaaloobay ee rasuulka diidayana, wixii dembi ood samaysateen korkiina ayuu saaran yahay. Diintu abtir ma aha. Marka kii uu nabi dhalay oo wanaagsanaadayna, ahlan wasahlan. Kii nabi uu dhalay oo xumaadayna, nabigaa dhalay meel ku tegay uu maayo. Tilka taas ummatun ummad ayaad qad khala tagtay, laha waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, waxaad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna, laydin su'aali maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay camal falaayeen idinka laydin weydiin maayo. Qof walba camalkiisa asaga ayaa lagu xisaabin doonaa. Darsigeen intaas ayuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.